Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan tahriibka ku galay dalka dibaddiisa oo la shaaciyey.
Maamulka Puntland oo xal u raadinaya dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee gobolka Mudug ka dhaca.
Booliska maamulka Waqooyi Bari oo qabtay nin ku eedeysan kufsi inuu ka geystay deegaanada maamulkaasi Waqooyi Bari.
Maamulka Somaliland oo xal u raadinaya nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dadka ka imaanaya wadamada reer Yurub.
Kulan looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xagjirka oo lagu qabtay magaalada Cadaado.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Shiinaha oo ganaax lacageed dul dhigtay dadka aan waxba baran ee ku nool dalkaasi Shiinaha.
Inta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Roodo iyo Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa warka si wada jira idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan tahriibka ku galay dalalka Yurub ayaa la shaaciyey. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkan aynuu soo jeediyo.
Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Displacement Tracking Metric ayaa waxa ay muujinaysaa inta u dhexeysa Janaayo ilaa Agosto 2025 ay 5435 muhaajiriin Soomaali ah ay gaareen Yurub, iyagoo sidoo kale sii maray dhulka iyo sidoo kale badda. Warbixintan ayaana waxay muujinaysaa kororka gaaraya saddex jibaar marka loo eego tirada la diiwaan geliyay isla muddadaasi ee sanadkii 2024-ka. Muhaajiriinta Soomaaliyeed ayaana sidoo kale lagu arkay dhammaan wadooyinka waaweyn oo ay dadku ay markaasi ku galaan Yurub, waxaana sidoo kale ugu badan kuwa kasoo gudba Talyaaniga, iyagoo isticmaalaya badda Mediterraneanka. Qeybo kaloo badan ayaana sidoo kale iyagana waxay gaareen isla wadamada reer Yurub. Warbixintan ayaana waxay tilmaamaysaa in Soomaalida haatan ay yihiin ku dhowaad 4% dhammaan muhaajiriinta soo gaaray Midowda Yurub sanadkii 2025-ka, taasi oo ka dhigaysa inay yihiin mid ka mid ah qowmiyadaha ugu badan ee Afrika ka tahriiba. Hay-adan ayaana sidoo kale waxay sheegtay in xogtani lagu salaynayo sahano ay markaasi ay ka samaysay Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, balse Gariiga weli laguma sameynin sahanadan rasmiga ah. Sidaasi darteed xogtan la xiriirta wadamada Bariga Afrika ayaana sidoo kale waxaa ugu badan Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan. Khabiiro ku takhasusay arrimaha socdaalka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in kororka tirada muhaajiriinta Soomaaliyeed ay la xiriirto sababo dhowr ah oo ay markaasi ay ka mid yihiin amni darrada ka jirta ee Soomaaliya, shaqo la'aanta iyo sidoo kale rajo xumada mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, taasoo ay ugu dambeyntii ay khasabtay inay u gudbaan wadamada Yurub.
Booliska maamulka Waqooyi Bari ayaa qabtay nin ku eedeysan kufsi inuu ka geystay magaalada Laascaanood. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
War rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska ee degmada Laascaanood howlgallo ay ku baadigoobayeen eedeysane Cawil Cumar Ganey oo lagu eedeeyay inuu ka geystay fal kufsi ah agagaarka degmada Laascaanood ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay. Saraakiisha booliska ayaa xaqiijiyay in Cawil Cumar Ganey uu muddo toddobaad ah ku jiray raadinta ciidamada ama ay ciidamadu baadigoobayeen, kuwaas oo si qorsheysan ugu fuliyay howlgal qeybta dembi baarista ee degmada Laascaanood. Booliska ayaa sheegay in eedeysanaha la qabtay uu hadda ku jiro saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in gudaha maalmaha soo socda lagu horgeeyo hay'adaha garsoorka si uu u maro geedi socodka cadaaladda. Booliska waxay ku booriyeen bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro dambiyada, gaar ahaan kuwa kufsiga iyo amni darrada la xiriira, isla markaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxa ay kaloo bulshada ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo sheego cid kasta oo lagu tuhumo fal noocan ah si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Deegaanada Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa laga soo wariyaa kufsiyada ugu badan oo markaasi ka dhaca, halkaas oo maamulada ka jira ay inta badan gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha noocan oo kale ah.
Way mahadsan tahay Shukri Baryare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu xal u raadinayaa nidaamka e-visaha ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dadka ka imaanaya wadamada Yurub. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta mar kale ay noo soo jeediyo.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay weli ay ku howlan tahay xal u raadinta cabasho muddooyinkii u dambeeyey ay muujiyeen qaar ka mid a dadka reer Somaliland ee sita baasaboorka ajnabiga ee kasoo noqonaya qurbaha, kuwaasoo nidaamkii fiisaha ee Soomaaliya uu saameeyey. Diyaaradaha ayaana shuruud ugu dhigay inay u safraan Somaliland inay haystaan dalkugalka Soomaaliya, taasoo dadka qaar ay cabasho ay ka muujiyeen. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada maamulka Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu isugu yeeray guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan golaha guurtida ee Somaliland si wax looga weydiiyo caqabadda dhinaca socdaalka ee soo wajahday dadka reer Somaliland ee dibadaha kasoo noqonaya. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay waddo dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal xal loogu raadinayo caqabadaha dhinaca Somaliland ee taagan. Fu'aad Axmed Nuux oo wariyaasha la hadlayay ayaana kulankaas kadib waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan socdaalka ay tahay mid culays ku haysta maamulka hawada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in tallaabadani loo baahan yahay in xal deg deg ah loo helo, haddii aanan markaasi xal loo helin ay keeni karto caqabad kaloo hor leh. Somaliland ayaana u muuqatay in aysan markaasi ku qanacsanayn in dadkeeda markaas u safraya dhulkooda la weydiiyo dalkugalka e-visa. Wasiirka duulista hawada waxa uu sidoo kale uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin ay xal ugu raadinayaan cabashada ka timid dadka u safraya Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ilduuf uu ku tilmaamay heshiiska markaasi lagu soo wareejiyay hawada Soomaaliya, taasoo uu tilmaamay in Soomaaliya ay tallaabooyin dhowra ay qaaday. Dhinaca kalena, war-saxaafadeedka wasaaradda duulista hawada ayaana sidoo kale waxa ay soo saartay toddobaadkii hore, waxaanay ku sheegtay in markaasi diyaaradaha yimaada Somaliland ay waayi doonaan ogolaanshaha isticmaalka madaarada Somaliland haddii aysan markaasi u hoggaansamin awaamirta Somaliland. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Somaliland uu dhex maray muran ku salaysan maamulka hawada sanadkii 2024-ka. Murankaas ayaana ka dhashay kadib markii diyaaradda Ethiopian ay markaasi hoggaansami weysay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa xigay diyaarado laga celiyay hawada Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa xal u raadinaya dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee ka dhaca gobolka Mudug. Cabdifataax Maxamed Faarax ayaa soo jeedinaya warkan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xal u raadinaysa dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan arrintaasi ku saabsan la qaatay isimada dhaqanka, hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiin kale. Hay'adda ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu faray inay gacan adag ay ku qabtaan maleeshiyaadka hubeysan ee dilalka aanooyinka ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, si looga hortago sii socoshada dilalkaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isimada dhaqanka, xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Mudug, Xildhibaano heer federaal iyo xubno kale oo ka soo muuqday kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xalka ugu raadinayo dilalka aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolkaas. Puntland ayaa tilmaamtay inay gacan adag ku qabanayso dadka ka shaqeeya falalka liddiga ku ah amniga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beegsiga ka dhanka ah ee ganacsatada, dhakhaatiirta iyo dadka kale ee haldoorka ka ah ee loo geysta dilalka aanooyinka qabiil.
Cabdifitaax wuu mahadsan yahay. Kulan looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo fikirka xagjirka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Shukri Baryare ayaa faahfaahinta mar kale warkan soo jeedinaysa.
Kulan looga hadlaya arrimaha nabad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedkaasi Galmudug, kan degmada Cadaado iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer federaal ah, kuwaas oo kulankan soo qabanqaabiyey. Waxaa kasoo qayb galay shacabka qeybihiisa kala duwan, iyadoo mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ay shacabka ku wacyigelinayeen inay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda, maadaama Galmudug ay kamid tahay meelaha ugu badan ee ay ka jiraan arrimaha markaasi amni darrada. Sidoo kale waxay kusoo hadal qaadeen sidii looga hortagi lahaa xagjirnimada iyo waxay ugu yeereen in bulshada markaasi la kala qaybiyo, iyaga oo baaq u diray dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada gobolada Galmudug.
Dhibaatooyinku ay naga haystaan ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Hadda Galmudug horumarkeeda kan runtii aada uu u wanaagsan yahay, laakiin meelaha ugu dhinsa kalena ay ka mid tahay arrimaha dagaalada soo noqnoqonaya deegaanada ka jira iyo xasradaha ka kacaya dhulka miyiga ah. Marka program saas ku saabsanaa markasta runtii waa ku faraxsannahay. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan madaxa inta shiilno, aan aragti ka soo saarno, looga gudbo conflictiga mar kasta ka imaanaya sida loo wada degan yahay.
Laga leeyahay go'aamo, laga leeyahay odayaalka iyo culummada iyo amniga inay wada shaqeeyaan, in maamulka lala shaqeeyo. Waxaan ogaatay haddaa aragteen dad hormaray, wuxuu ku hormaray waa dowladnimada. Wuxuu ku hormaray in dowladda la taageero, in lala shaqeeyo. Hal maalin oo keligeeda amniga iyo nabadda iyo dowladnimada lagama maarmo. Weliba annagu isaguna haddaan nahay, waa lagu soo caana maalay. Marka waxaa la rabaa in la xoojiyo oo qof kasta ay meesha uu joogo uu ka saaro awoodda, uu iska xil saaro. Tan kale, barnaamijka waxaa ku jira fikradaha xagjirnimada. Soomaaliya waxa maanta la degay waa xagjireen mutadarifiin dad ah oo diintii dad ku dabagediyey, oo dadkii dhammaynaya, oo ummaddii qarxinaya, oo ummaddii laynaya, oo dadkii halaagaya. Waaye meel kalena kama imaane, waa dadka ilmihii dadkaani dhaleen oo Soomaalidu dhashay, ayagii oo inta wax daran lagu shubay diintii lagu dabagediyey. Waayo qof kasta marka ka mida dadka waxaa la rabaa inuu dadka ka waaniyo, kowna uu gurigiisa ka bilaabo, fiirsho horta ilmihiisa xaggee ku dambeeyaa, xaggee jiraan. Xaala cunuga hadduu dibada xaguu meel adiku aadan malaynayn ayay inka soo gelayaan.
Fahamka nabadda iyo isku soo dhawaanshaha bulshada, sababaha khilaafaadka keena iyo xagjirnimada ee ugu waaweyn, doorka hogaamiyeyaasha bulshada ee xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Doodaas waxay ahayd dood miro dhal ah, marka waxayna kusoo gabangabowday si guul ah. Reer Cadaado waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaanan kula dardaarmayaa inaysan halkan ku ekaan. Magaaladii ayaa maantay dadka waxaa indhawo ah dadka magaalada jooga, ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meelaha miyiga ah oo isku dhacyadu ay ka jiraan, wacyigelin laga sameeyo. Waxaa la rabaa in bulshada la isku furo magaalo ilaa iyo magaalo, si ay dadku u wada ganacsadaan, si dadku ay iskugu kalsoonaadaan oo iskugu soo dhowaadaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay kulankaas ayay ahaayeen. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay xukun dila ay ku riday eedeysane dhowaan dilay nin lagu magacaabo Caaqil Cabdi Haybe Khayre. Eedeysanahan Caabi Muuse Cilmi Kaasoo dhowaan magaalada Hargeysa dil ugu geystay marxuumkaasi. Maxkamadda ayaana sidoo kale xukun xabsi ah ku riday saddex xubnood oo gacan ku siiyey gacan ku-dhiglaha inuu falkaasi geysto. Dhegeysigii hore ee maxkamadda ayaa waxaa loo gudbay maxkamadda sare, iyadoona ugu dambeyn maanta xukun dil ah ku riday ninkii dilay Caaqil oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda iyo Roodo.
Shiinaha ayaa soo saaray amar ka dhan ah dadka aan wax baranin ee falanqeynaya dhaqaalaha, caafimaadka iyo mawduucyada bulshada muhiimka u ah. Waxa ayna xukuumadda Beijing sheegtay in dadka laga qaadayo ganax lacageed oo dhan $1,400. Shiinaha ayaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku haysta ku xiray inay shahaado ku haystaan waxyaabaha ay falanqeynayaan, islamarkaana haddii taasi ay dhici weydo aan wax laga ganaaxi doonin lacagaha, sida ay hadalka loo dhigay. Tallaabadani waxa ay sida oo kale meel adag ku xiraysaa dadka ganacsatada online-ka ku leh ee hal abuura ganacsiga balse aanan haysanin shahaadadooda waxbarashada, maadaama dowladda Shiinaha ay lacago degdeg ah ku ganaxayso. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka horumarka ka sameeyey dhinaca tiknoolajiyadda. Dadka dalkaasi waxa ay fursado badan ka helayaan suuqyada online-ka oo ay lacago badani ka sameeyaan, sida ay xogaha muujinayaan.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn maanta waa naga intaa. Warka waxaa soo saartay Roodo, warka qaybigala ahayd waxaana farsameynaya Cabdinuur iyo Cabdifataax. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.